Baan kugu soo noqon. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ka hadlay khilaafka udhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Laba qodob buu soo qaatay. Wuxuu yidhi Etoobiya laba mid bay rabtaa buu yidhi. Mid waa mid inay xoog wax ku qaadato oo gebiahaanba inaga dhantayna liqdo, ayna qabsato, ayna gumayso. Mid waa midaas yidhi. Midna wuxuu sheegay inay ku doodayaan heshiiskii MOU da ee Somaliland lala galay ee 1dii January ka dhacay Addis Ababa in loo xalaaleeyo oo dowladda Soomaaliya waa in maadaama sharci caalamku aqoonsanya inay qalinka ugu jirto dhulkaas dhul Etoobiya. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha maxaa kaaga baxay?
Horta sida waa mahadsan tahay. Soomaaliya iyo Etoobiya xaaladeeda cirka ay jirtaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu cabiray inay Soomaaliya iyo Etoobiya is yaqaanaan, dagaalna hadda uusan ugu horeyn, dhibaato iyo dhex martana hadda aysan ugu horeyn. Midda kale, wuxuu sheegay in maamul goboleedyada Soomaaliya maamul goboleed ka mid ah in heshiis lala galo adduunku ma aqoonsanayo, annaguna ma aqoonsanayo. Marka Etoobiya way isdaalinaysaa uu yidhi, suuragalna ma ahayn in Soomaalida la kala qaybiyo. Annaguba wuxuu yidhi wax ficilka u sameyn mid lamid a waan samayn karnaa, laakiin caalamka ayaan diidanaha inaan tusno wax qalada. Taas waxay ka dhigan tahay marka Abiy ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre inuu leeyahay Etoobiya annagu waan iska dhicinaynaa dhulkeena hadday ka leexa weysa iyo baddeena. Halkaas waxaa ka muuqdo marka halis weyn oo ra-iisul wasaaraha jawaab weyn ayuu diray. Dowladda Itoobiyana dee waa tan marba meel ku boodeyso oo kala garan la jiritaankeeda iyo wadamada kale deriska le xushmada ay u hayso. Maanta waxaa ognahay inay warqad ay direen, ay u direen, maxaa la yihahdaa, shalay aan dhaha, warqad ay waxay u direen dalka, maxaa la yihahdaa, Qaramada Midoobay u direen. Waxayna ka cabanayeen nimanka la yihahdo Masar, oo ay leeyihiin Masar hana xushmeyso, madax banaanadiisa ku xadgudbin, dagaal yaysan nagu soo qaadin, calaacal fara badan. Haddana Soomaaliya fariin u dirayso, halkaas fariin dadban ayaa ka muuqato oo ay ku dhahayaan macnaha Soomaaliyana yaysan Masar keenino, xaaladda hala qawajiyo. Etoobiya waxaa laga leeyahay Masar iyo Soomaaliyaba kulama dagaalayaane, MOU ga iska cancel oo waxaad tidhaahdaa wax ala wixii Dalka ilaali.
dalka ilaali.
Jabuuti waa aragtay, waa u diiday. Waxay yidhi anaga badda aan dhahno waan siinaynaa, waan ka laabanay. Sababto waxay dhaheen nimankaan niman lacag 100 milyan ka badan ayaa naga gashay dheheen meeshaas, maxaa la dhaha, Tajora, mana uu ogolaan doono, waana ka baxnay heshiiskaasi, mana siininba, waaba inkireenba. Marka qof walbaa nacay Etoobiya. Ha dhihin Jabuuti, ha dhihin, maxaa la yidhahda, dowladda Soomaaliya, ha dhihin nimanka la yidhaahdo Eritrea, ha dhihin Suudaan. Maanta waddan jeclaysanayo ma jiro, keliya Kenya ayaa jirto. Kenyana waa madax banaan tahay oo waxba kuma darsato Etoobiya.
Ka Power kale leedahay, caalam waaweyn bay xidhiidh la leedahay.
Goonideeda u socotaaba oo kuma soo xadgudbi karaan. Marka waxaa umalaysaa xareerahaada markay cadow ka dhigato, Jabadda Faana lagu hubeena, Tigrea lagu hubeena, Oola lagu hubeena, Shana lagu hubeena, maalin walba Etoobiya dhib lay ku jireen. Dhibkaas iyo gumaadkaas ayagoo adna awal dad jahli ahaa oo Etoobiya dadka wax barto waxaa lagu leeyahay 20% ma dham, inta 80% waa jahli Itoobiyaanka rasmiga markii laga reebo Soomaalida iyo qolo yaroo muslimiina marka laga reebo, inta kale jahliga ku badan. Qoragaas caaradiisa iyo wax kale ma yaqaanaan, waxbarasho kale iyo maadiga iyo waxaa la dhahaa wax ay maanta barteen Itoobiyaanka ku faani karaan ma jiraan. Marka maalinta oo yaraa ilaa iyo hadda iskuulka koowaad markuu dhiganayo waxaa lagu bilaabo qoray markuu kasoo baxay, sababto wax kale iyo shaqooyin kale iyo nolol kale maba jirtaba. Marka Abiy Axmed jahwareer ku jira, waana fashilmay. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay hadday kusoo xadgudbaan oo ay ka leexan waayaan madax banaanida inay Soomaaliya diyaar u tahay. Etoobiya waa isnaqaanaa, horaa isku dagaalnay, haddana waa isdagaali karnaa, birina waa isdagaali karnaa. Marka ha ogaadaanu yidhi inaan anagu ka yeelaynin inaan dhulkeena kusoo gardaroodaan. Taasna waa war cadcad. Dowladda Federaalka Soomaliya waxaa la sheegay inay hadda u diyaargaroobayso ciidamo fara badan oo dalka dibadiis ka jiro inay keento, saanad military oo u diyaarisay, diyaaradii iyo maxaa la yidhaha qalab ay haysato, oo haddii dowladda Soomaaliya aan lagu degdegi karin, Itoobiyana ay isku degeen. Laakiin waxaa jirto kala qobqobnaan oo markaasi maamul goboleedyada iyo dad kale ay la saaxiibayso Etoobiya, laakiin mid sii socon doonta ma ahayn. Soomaalida markay arkaan walaalkooda la dilayo ma dhaafi karaan. Midda kale, dowlad deegaanka Soomaalida hadda la leeyahay Cagjar anaguna dhexaadan ka nahay, dhexdhexaad ma noqon karo. Waxaan dhexdhexaad u noqon karin hadduu Etoobiya la jirana dagaal wuu saameyna dowlad deegaanka, hadduu Soomaaliya la jirana dowlad deegaanka dagaal wuu saameyna. Marka ana waxaan isdhihi lahaa dhexdhexaadnimaas ma sii socon doonto.
Halkaa inuu kaga bilaabas xoreyaad leedahay.
Meesha looga bilaabayo Itoobiyaanku xasuuq ka bilaabi doonaan gudaha dowlad deegaanka ay noqon doontaa. Teeda kale, dadkan dowlad deegaanka dhulkoodii iyo badoodiiba waxay jirtaa gudaha Soomaaliya. Marka haddii ayaga sida hadda looga tallaabsaday looga gudbay gudaha Soomaalida loo galo oo dhulkaas la qaato, gumaysi kaloo hor lay noqonaysaa. Marka Etoobiya haddii gudaha Soomaaliya gasheena ma nasan doonto, dagaal habeen iyo maalina ku socon doono.
Wayna ogyihiin Muqdisho wixii kasoo raacay Meles oo ninkan ka adkaa ee ka, maxaa la dhahaa, ee Tigray ka adeeg adkaa oo ciidamo fara badan halkaas geeyey ayaa wax yar oo ciidamo 6000 aan ka badnayn ayaa kasoo xarooday. Ciidamada looga lahay halkaasi way ka badan yihiin 100,000. Marka waxaa is leeyahay kalsoonida Abiy Axmed ku dagaalami karo, Soomaaliya kula dagaalgeli karo ma jirto, laakiin wuxuu is leeyahay ku qabsi wax ku qadameyside, qaylidan iyo faraqdan wax yar ku raadi, taasna ku fashilmay.
Gooniw, qodobkeena ugu dambeeya ee gobolka Gedo ee weli dhibaatada ay kasii wadaan, laakiin waxaa soo baxaya in la arkay ciidamo luqadda xaweenka ku hadlaya oo uniformka iyo Liyu Booliska deeganka Soomaalida qaba, ee haddana halkaa shaambada kaga taala ciidanka Etoobiya iyo ka Raxaweynta oo ka dhigan sida Liyu Booliska u diiwaangelsiin oo ahaa ciidan deegaan oo dalka Etoobiya ka tirsan. Muuqaaladan baraha bulshada lagu baahiyay hadaleynta badan ka dhalatay maxay yihiin?
Horta ciidamadan waa run, ciidamo Soomaaliyeed waaye. Mar horaana tababar loo furay, dowladda Etoobiya noo furtay. Sababta u tababaraysana waxay ahday in inta ay joogaan ay u sameeyaan Koonfur Galbeed ciidamo fara badan si hadhow dowladda federaalka Soomaaliya uga hor yimaadaan. Rajiimkan Abiy Axmed wuxuu saaxiib la ahaa maamulkii Nabadii Nolol uu hogaaminaya. Marka Nabadii Nolol meesha markay ka baxday, Abiy Axmed ballanqaadyo badan oo loo sameeyey oo dekada maalgashi iyo waxyaaba badan iyo saaxiibtinimo badana meesha ka baxday. Marka wuxuu istusiyey in hadda wixii ka dambeeyay, maadaama saaxiibkiis meesha uu ka baxay, inuu ciidamo diyaarsado oo maamul goboleedyada ciidamo ku yeesho, si hadhow markaasi dagaal ugu dhaco maamul goboleedyada ay kaga hor yimaadaan dowladda. Haddii dowladda maamul goboleedyada ka hor yimaadaanna, waxay noqonaysaa dowlad walba, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay isdagaalaan oo halkaasi dhibaato iyo dagaal qabil isku bedesho. Itoobiyana ay ka faa'iidaysto dagaalkaas intay socdona kor ay ka eegato. Markii lagu kala baxo dagaalkaas oo awood dhinac u dhacdana, qolada soo hartay inay la dagaasho. Sababta qorshooyin badan ay ku sameysay gudaha Etoobiya oo waxaa xasuusanaa in Tigrayga la isku diray oo ayaguna iyo arrintii fahmin ay ka heshiiyeen, Fano in la isku diray oo ugu dambeyn ay ka heshiiyeen. Qolo walba oo Etoobiya markaas Abiy Axmed maamulkiis kasoo horjeedo waxaa loo isticmaala qolada ugu dhow. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, qadiyad iyo dhul iyo bad iyo beri ay Soomaalidu leedahay loo dagaalamayo. Haddaa maanta shaar Etoobiya aa gashato, beri waxba kuu matalayo. Itoobiyana saaxiib ma lahan, maalinta jaanis kugu hesho kaa taqaluse. Ciidamada Soomaaliyeed ee Etoobiya lagu soo tababaray, kooba maxaa ciidamo lahaa jiri jir waagi Cabdullahi Yuusuf oo ka dagaalami jiray gudaha Soomaaliya, oo weliba kooxa yararka aada u nacbanaay sida Itoobiyaanka u dagaalami jireen. Ugu dambeyntii halkama noolo kooba maxaar waa la laayay. Sidai dadka isu nacsiiyeen ee dadka shacabka u dilayeen ee wax u xireeyeen ee maalin maxmad u wateen dhammaan kooba maxaar waxaa waaye dadka ka nool hadda wax yar wa oo ciidamada kale iska dhex galeen. Kuwii markaasna waxay gaarayeen ilaa 4000, 5000 ay gaarayeen. Haddana waxaan umaleynaa 1000 kama noolaba. Marka ma aaminsani in ciidamo Koonfur Galbeed Etoobiya usoo tababartay, Itoobiyana iska hormaris ku dagaalanto ee Muqdishoan ku qabsanan ay dhahdo, ciidamo Soomaaliyeedna ay soo horkacaan, taasi natiijo ma noqonayso. Qabsashada Muqdishona waxaa ka horeyso in dagaal la galo oo xuduudka dagaal lagu Oo lasoo kala adkaado ayaa ka horeysa.
oo lasoo kala adkaado.
Marka waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed waqtigiisa iska lumin. Soomaali waa guuleysatay, weligeedna waa guuleysan jirtay. Nin dhulkiisa lagu xukumay Suudaan intay la dagaashay Suudaanta weyneed ayay ka adkaan waayeen. Marka Abiy waqtiga iska dhumin aan dhihi lahaa.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.